Asalaamu calaykum guddoomiye, waan kugu soo dhaweynaynaa maktabadda qaranka Gabiley ama maktabadda dadweynaha Gabiley. Farxad bay noo tahay inaan kugu soo dhaweyno maktabadda ugu weyn guud ahaan Somaliland. Sidoo kale waxaa la idhahdaa iminka waa maktabadda ugu weyn dhulka Soomaalidu degto, marka laga reebo maktabad ku taala Jabuuti oo dhowaan China dhisay, laakiin inta Soomaalidu iminka degto waa maktabadda ugu dhow. Maktabaddan iminka waxay shaqaynaysaa muddo sanad iyo 3 bilooda ayay iminka si rasmiya u shaqaynaysaa. Muddada ay shaqaynaysay waxayna soo booqday dad gaadhaya 25,000 oo qof. Sida iminka inoo sheegaysa, sanadkan 2022 oo kale ilaa October imika waa dadkeena soo booqday waa 24,000 oo qof ayaa halkan wax ku dhex akhrista. Marka way ka duwan yihiin dadka iyagu soo booqday, iyaguna waa la diiwaangeliyaayo, diiwaan gaara bay leeyihiin. Maktabaddu waxyaabaha kale bixiso wax ka mid a tababaro ay siiso ardayda dugsiyada sare, hoose dhexe iyo jaamacadaha iyo kuwa qalinjabiyeyna tababaraa la siiyaa. Tusaalahaan ardayda jaamacadaha waxaa la siiyaa tababaro la xiriira xirfadaha ay u baahan yihiin, hadday noqonayso hogaaminta, xirfadda fagaara ka hadalka, communicationka, waxyaabahaas oo dhan baanu ka saacidnay ayaanu siinaa, waayo jaamacadda inta badan kuma arkayaan. Waxa weeyaan iminka tababarada 28 baan qabanay, waxaa ka qayb galay 822 dhalinyara oo wiilaliyo gabdhaba. Barnaamijyaha halkan ka dhaca tiyaatarka marka waa 72 barnaamij baa iminka guud ahaan sanadkan inoo qabsoomay, waxaana ka qayb galay dad gaadhaya 8650 qof ayaa barnaamijyada xaadiray. Buugta noo taallaa way iska yaryihiin, laakiin waa 75,000 oo buug oo nooc walba isugu jira. Marka aad bay u kooban yihiin. Dadka librarigan isticmaalaa waxay ka kala yimaadaan 99% waa dadkaan iskuulna dhigan ama jaamacadaha ka qalin jabiya ama dadka caadiga ee inay wax akhristaan u imanaya ayaa jira. 22%na waxay nooga yimaadaan iskuullada hoose dhexe. 36% oo ah kuwa ugu badan ee noo yimaada anagu inta badan waa dugsiyada sare. 23%na waxay ka yimaadaan jaamacadaha. Marka waxay tirada dumarka ee ama haweenka noo yimaada iminka intaaynu hayno tirada guud 44% waa dumar, 56% ah waa rag. Mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan un 36% oo ah dadka ugu badan inay adeegsada waxyaabihi ay u baahnaayeen waxaa ka mid ah iskuulka dugsiyada dee syllabuskii Somaliland. Waa imika xaggan waxaa ka soo baxaya baahida ugu badan ee imikaanu qornay waxaa ka mid ah inay u baahan yihiin syllabuski dugsiyada sare iyo hoose dhexa laftoodaba de way u baahan yihiin. Waxyaabaha intaa noo dheer waxaa ka mid ah barnaamijyo waxaan qabanaa caruureed ciyaalka. Xaggan waxaa loogu talagalay dadka dee ka waaweyn 11, aduu 12 jir wixii ka weyn baa yara iman karaa, laakiin wixii ka yaro iyaduna waa arrin kaloo u baahan in dee marka waxaanu yar sameynaa madadaalo. Wiig bishii hal mar ama laba jeer ayay yimaadaan oo waxaa loo aqriyaa inta badan sheekooyin baa loo aqriyaa, waa la yara ciyaarsiiyaa. Waalidka laftoodana waxaan ka marnay waxaanu siinaa tababaro sidii caruurta ugu xidhi lahaayeen akhriska, siday u fahmi lahaayeen. Marka dad baan ugu yeernaa arrimaha ka shaqeeya. Marka iyagaas iminkana shaqaalaha qeyb ka mid waxaabay xoogga saarayaan sidii ay arrintaa ugu fooganaan lahaayeen, arrimaha caruurta ay si gaar ah ugu takhasusi lahaayeen. Barnaamijyadeeda saanu qabanay, tababaradii aan qabananay, barnaamijyadii caadigii, maali akhriskii, wixii oo dhanba waa kuwan. Marka guud ahaan maktabaddu waa maktabad qaabkaa u shaqeysa. Waxay ka kooban tahay sagaal qaybood oo kala duwan. Marka waad arki doontaa shelf kasta waxaa ku qoran nooca buugta yaala si aanu qofku ugu dawaqin. Xagga sare Islamic study ayaan dhignay, way yar yihiin buugtoodu, laakiin islaamigan iyagana ugu talagalnay. Soomaaliga halkan bay yaalaan. Laba nidaam baa librarieska loo isticmaalaa. Marka labadaba Maraykan bay ka yimaadeen. Mid Library of Congresska Maraykanka isticmaala, LCC baa la idhahdaa, midna Dewey Decimal Classification. Marka nidaamkan dambe oo Dewey Decimal Classification oo nidaamkii hore ahaa ayaanu aada u isticmaalayo, libraryga iyagu dee ku qaabaysan yahay oo aanu isticmaalnaa. Marka buugta waad arki kartaa say u kala horeeyaan, numbers bay leeyihiin. Waxaan uga mahad celinaa guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka Xasan Qalnaba booqashada maanta ay noogu yimaadeen maktabadda. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamay u tahay inay maanta soo booqdaan maktabadda ugu weyn guud ahaan Somaliland.
Aad iyo aad baanan uga mahad celin doonaa. Runtii waxay reer Gabiley sameeyeen maktabaddii ugu weyneed guud ahaan Somaliland. Sidaasoo ay tahay, waxaan cid kasta oo jecel in la dhiso garaadka bulshada inay qeyb ka noqdaan sidii ay fikir iyo maxay ahayd wax kasta oo maktabadda ay ugu caawin karaanba ay ugu caawin lahaayeen. Guddoomiyihii kooxdu hogaaminayana iyagana waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Cid kasta oo maktabaddan wax la qabanaysa way u furan tahay, way kasoo qeybgelayaan, way noo imanayaan, wayna soo booqan karaan. Aad iyo aad baad umahadsantiin dhammaantiinba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Cabdiraxmaan Maxamed, dhigta dugsiga Cigaal Primary School, fasalka sideedaad. Intii library-ga aan la dhisin waxaan dareemi jirnay cidhiidhi xagga xaafadaha. Markaan wax ku akhrisano xaafadu waa iska buuq, laakiin xaggan library-ga intan lagu soo kordhiyay xagga aqoonta waxaan dareenay inaanu si degan wax iskaga akhrisano dhammaan ardaydoo dhan.
Waxaad iiga warantaa markii intii aad halkan bilowday library wax ku akhrisato, maktabadda wax ku akhrisato, aqoontaadii maxaa iska bedelay?
Waxyaabo badan baa iska bedelay. Berigii hore waxa intaanu library-gu jirin xagga xaafadaha cidhiidhi baan ka dareemi jirnay, wax caadiya laguma akhrisan jirin, sababtoo ah xaafaduhu waa buuq, laakiin xaggan deganaan baad wax ku akhrisanaysaa, waxbaad xifdi karaysaa.
Waxaan arkayaa imika inta halkan fadhida waa inamo dhalinyaro waaweyn baa fadhida oo aan da'daada adagu yar. Da'dii kula mid ahayd ee galaaska ahayd ma yimaadaan, wax ma ku akhristaan mise waa ku yar yihiin?
May, way ku yaryihiin. Marmar waan is aragnaa, laakiin inta badan isma aragno.
Maxaad fariin u diraysaa dhalinyarada da'daada oo kale ee wax barta, iskuullada barta, si ay wax u akhristaan? Maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa inay yimaadaan meesha wax ku akhristaan, oo gaar ahaan ardayda dhigata Cigaal Primary School, sababtoo ah Cigaal Primary School fasalada sideedaad waxaa la dhigtaa gelinka dambe, gelinka horena ardayda waxba ma dhigtaan.
Kaa ka faa'iidaystaan baad leedahay.
Ha ka faa'iidaystaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Aad iyo aad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Maxamed Cali Cumar. Waxaan ahay dhakhaatiirtii qalinjabisay 2021-kii, muddo laga jooga sanad. Iminka 7dii bilood u dambeeyey waxaan ka howlgeliyay hosbitaalka Wajaale. Taasi waana hakiyey bishan, anigoo u bixi doona haddii Ilaahay ka dhigo 25-ka bisha dalka Uganda, anigoo takhasusad caafimaad kasoo diyaarin doona. Runtii maanta waxaan u imiday halkan oo aan u joogay iminka bishii ugu dambeysayba si aan update ugu sameeyo wixii aan bartay, maadaama takhasusad caafimaad diyaarinayo. Runtii library-gan intii la aasaasay iminka labadii sannadood ee u dambeeyey faa'iidooyin fara badan buu noo soo kordhiyey. Awal maanu haysan runtii meel aan wax ku akhrisano. Iminka markaad meesha timaadid internetkii baa kugu xidhan, waa meel stable ah, waa meel qof kasta runtii soo jiidan karta. Waxaad arkaysaa iminka dhalinyarta halkaa joogta ilaa xagga sare waxay u guntadeen sidii ay aqoontooda u horumarin lahaayeen. Qofkuna runtii akhriska haddii la idhaahdo maalin keliya laguma gaadho. Dad badan waxaad arkaysaa intay akhriska bilaabaan toddobaad ama bil kadib doonaya inay halkii ay doonayaan gaadhaan, isla markaaba lama gaadho ilaa aada waqti badan gelisid. Waayo maanta haddaad tusaalehaan xabad timira iminka lagu siiyo ama waslad hilib aad cuntid, isla markaaba jidhkaagi ma kobcayo ilaa aada waqti gelisid. Markaa runtii bulshada reer Gabiley iminka aad bay u dadaalaan, si fiican bay wax u akhriyaan. Waxaan leenahay halkaa iminka inay kasii wadaan oo dadaalkaana ay sii kordhiyaan. Sidoo kale walaal adigana aan kuu mahadnaqanaa inaad nagu soo booqatay maanta library-ga Gabiley. Maamulaha maktabadda iyo dhammaan shaqaalahana waan uga mahad celinaynaa sida hagar la-aanta leh ay noogu adeegayaan. Marka aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay. Waxaad iga warantaa, waxaad is leedahay wallaahi library way kusii qurux badnaan lahayd in lagu daro, waxaad is leedahay way ka dhiman tahay, ma jiraan? Ama waxaad fariin oo dirayso dadweynaha reer Gabiley, qurba jooga ama dibadda, dadka waxaa is leedahay lagu soo contribute library si loosii horumariyo?
Runtii aan waxaan ku dari lahaa library-gu wuxuu u kala qaybsan yahay markaad eegtid qaybo kala duwan, qayb Ingiriisa, laakiin runtii waxa aada ugu yar markaad timaadid buugta caafimaadka oo loo baahan yahay in lala tashado qolada dhakhaatiirta ee caafimaadka ah, oo loo sameeyo khaanad qofka dhakhtarkii ama qofka nursingtii ama qofka public healthka ama nutritionkii uu ka helo wixii uu u baahnaa. Laakiin runta inta u badan dee annagaa soo qaadanano oo casharaantaydii soo qaadan, laakiin haddaad u baahatid buuggaas oo kale lagama helayo. Runtoo kale maktabadana mid baan usoo jeedin lahayo, library-gu wuxuu u baahan yahay inuu stable ahaado oo wax lagu akhristo. Iminka halkaa waxaa noogu yaalla hool loogu talagalay in hadday xaflad tahay, hadday seminaar tahay lagu qabto. Iminka xagga sare oo kale waxaa ka socda trading, markaa mararka qaar waxaa na soo gaari kara buuqaas oo kale, ha taasoo kale in meesha laga saaro. Waqtiga readingka oo kale Oo meeshu stable ahaato, ha, iyo xafladu ay kala gaar noqdaan. Iminka tradingka xagga sare kasoo codkiisa unagu soo dhacaya, markaa readingkii aan sameynayey attentionkaygii ha laga yaabaa in kolba codka aan dhegeysto. Marka taasoo kalena waan usoo jeedin lahaa. Reer Gabileyna waxaan leeyahay de maktabadda waa maktabadiinni, wixii aad ku tarasaan iyo wixii tala ah, in lacag la bixiyo ama buug la keenaa oo keliya waxtar maaha, ee tala in loola yimaado oo wixii lagu soo kordhin karana maamulka maktabadda loo sheegana waan ku dhiirigelin lahaa.
Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadnaqaya.
Aywa, mahadsanta.
Aywa.
Da'yarteennu waxay ku ciyaaraan waddada gaadhigu maro iyo luuqluuqa guryaha ayay ku ciyaaraan. Waxaa kala koray dhismaha magaalooyinkeenna iyo haddii Alla kuu roon yahay baahii kale ee garoomada ciyaaraha, iskuullada, isbitaallada. Had iyo jeer waa la bixiyaa dhulka marka meelo la samaynayo, waxaa la ha lagu daro iskuulladii, kan ha lagu daro, kan ha lagu daro, haddana aakhirka dhismayaalun bay noqotaa. Ubadkaa da'yartii way ku cadilan yihiin magaalooyinkeenna. Marka halkan aanu goobtan aanu nimi saaka waxa weeyaan waa meel loo fikiray weeyaan, meel yacni waxa weeyaan wax badan waxba ka qaban karta da'yarta un maahee, dadka waaweyn, aqoon-yahan oo dhan baa halkan wax ku qabsan kara, wax ku diyaarsan kara, haddii Alla ku roon yahay saacadihiisa ku qaadan kara intii Ilaahay karsiiyo. Waxaan leeyahay markaa rugtani waxa weeyaan waa rug raasamaaliya, waxa weeyaan oo waxtar leh. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dadkii fikiray, dadkii dhisay, kuwii wax ku darsaday. Waa loo baahan yahay annaga naftayadu inaanu wax ku darsanno wixii karaanka iyaga ah. Saa uu sheegay Daawuud, kutubtan ardaydu ay barato naftooda in lasoo dhigo waa loo baahan yahay, iyagana in lagu soo daro. Ciddii kale wax ku darsan kartaana ay ku darsato, qof iyo karaankii saasay wax ku samaysmaan, inuu qofba wuxuu kari karo au runtii ku darsado waxa weeyaan.
Intaanad ka bixin, bulshadeennu waa bulsho hadalo, oral society, oo xagga hadalka ayay ku dheeraysaa, wax akhriska kuma fiicna, oo inay kutub iyo meel fadhiistaan samir way ku yar tahay bulshada. Waynu arkaynaa dadka fadhiya tirada. Maxaad u soo jeedinaysaa bulshada si ay wax u akhristaan oo dee meeshan hantidan la geliyey waxaan uga faa'iidaystaan oo aqoon uga faa'iidaystaan bulshadu si ay u akhristaan? Maxaad soo jeedinaysaa, dardaaran siinaysaa bulshada?
Waxaan leeyahay waa runtaa, wax akhriskeennu ma badna, hadalkeennaa badan, waxqabadkeennuna wuu yaryahay imaka, waxqabadkeennuna wuu yaryahay. Waxay odhan jireen Soomaalidii hore, ninka noocan aynu nahay oo kale dabeecaddiisu ahayde ummadihii hore ku dhex jiray, war hadalkiisa ha eegina, hegeradiisa eeg. Ninka hadalkiisa ha eegina, hegeradiisa eeg, waxqabsigiisa eeg, iyo bulshada la noolaanshaha muxuu faa'iidadu ku leeyahay. Bulsho waxay ahayd hawl qaybsi leh oo hilba qaybsanay ahayd. Waxaan ku waaninayaa, war dadka wax bartay ha ku kororsadaan meesha dhexdeeda, cilmi baarisaa ka sameeyaan, ardaydu ha ku akhristaan. Waxa weeyaan walaahowga suuqa halkanaa uga wanaagsan runtii. Waxa weeyaan intii aad fadhidaaba kutubna ha lagu soo daro, oo waxa weeyaan kutub diinta Islaamka ka hadashana ha lagu soo addunya masalcatul aakhira, iyo inaan xagga adduunyaduna camirine. Waar bahashan adduunye la yidhaha waxa weeyaan waa beertii aakhirood shineynase, kutub Islaamka na ha lagu soo daro, kutubaha lagu soo daro, oo dhinacaa doontaba sidaad ugu daaqdo. Waxaan leeyahay ha lagu soo daro kutubtaa iyo kuwa ardayda u baahan tahay. Marka wax badan ha lagu daydo, ha la barto, haddii alla kurda akhriska ha la badiyo si waayo aragnimadu u korodho ay u kobocdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala ali Maxamed wasaxbihi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Runtii farxad weyn bay tahay maanta ayaan soo booqanay maktabadda Gabiley. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa shaqaalaha, madaxa maktabadda Mustafe iyo shaqaalihiisa oo runtii si aada u qiimo badan noo soo dhoweeyey. Runtii waanan maalintii koowaadeen imid, waxaase farxad weyn iyo ah yacni sida qiimaha leh ee horta u dhisan tahay iyo qaabka maca tiyaatarkeega, kafeterigeega, akhrinteeda.
Howlaheegu sida ay iskugu dubadhacsan yihiin si caalamiya weeye. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan mas-uuliyiinta Gabiley oo lahayd fikirkan maayirku ugu horeeyo, iyo runtii aqoon-yahanada kale reer Gabiley ka qayb qaatay, iyo guud ahaan qaranka. Library-gan oo aad yaabayso yacni sida u habaysan yahay ayaan horta runtii mataqaana maanta farxad weynii ah. Mustafe oo runtii nin aada u karti badan ah dhammaan na soo wada mariyey, aan safsaf u eegnay. Waxa weeye qof waliba kaa wixiisa ka helaya. Dad weyn waalidiintii kaalintoodu way kuwa library-gu wuu saameynayaa, caruurtii wuu saameynayaa, ardaydii jaamacadaha wuu saameynayaa, ardaydii annaga wax farxad gaara noo ah ardaydii dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe oo runtii aad iyaguna uga qayb qaadanaya. Sideedana akhrintu waad ogtihiinoo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iqra bay ahayd wixii ugu horreeyey ee Ilaahay faray. Marka wax akhrintu wax badan baa lagu faa'iidaa. Intaad akhrido in leeg oo faa'iidaa unbaad helaysaa. Wax akhrintu markaa way fiican tahay, wax fara badan baa laga helaa akhrinta. Akhrintu waxaa kaloo la dagaalantaa balwadaha. Balwadaha aad bay ula dagaalantaa akhrintu. Qofku intuu wax kale ku mashquuli lahaa, hadduu aad wax akhridid, wax kastood akhrido wuxuun baad ka faa'iideysaa. Haddaad jaraa'id yar akhridid, haddaad buug yar akhridid, imika buug badan baa halkan taallaa. Waxaa runtii ka maqan oon dareemaya oo loo baahan yahay inuu yaalaan syllabus-kii waxbarashada Somaliland, maadaama ardaydii Somaliland oo dhan ay ku xidhan tahay, weliba gaar ahaan gobolkan Gabiley ardaydiisii. Marka inay syllabus-kii ka helaan oo markan ay buugtan generalka ah waxay kasii jeclaan lahaayeen kolley ardaydan xiiseynayaan, weliba kuwa form four-ada iyo eight-ku, inay syllabus-kiina helaan oo ka faa'iideystaan. Taana runtii sidii ay ku suurtoobayso waanu ka shaqayn doonaa. Waxaa kaloo jecel halkan inaan fariin uga diro horta ciddii soo booqan karta inay soo booqatay reer Somalilandihii, si gobollada kalena ugu daydaan runtii, oo dalkuba dee wada akhris u noqdo. Inkastoo tirada buugtu yar tahay siduu Mustafa ii sheegay, oo dee intaa inay ka badan tahay loo baahan yahay. Waxaan halkan fariin uga farayaa cid kasta oo danaynaysa akhrintan, iyo cid kasta oo reer Somalilanda, iyo cid kastoo gaar ahaan ka soo jeeda goboladan galbeedka, siiba Gabiley, inay waxay ku soo caawin karaan, maadaama daayarteeni ka faa'iidaysanayso, in lagu soo caawiyo wixii buug loo heli karayo. Waana u furan tahay Somaliland oo dhan in ardaydu fiisad u timaado ay wax ku akhrisato, oo xataa gobollada dhowdhow oo dhani waxaa yaalla meeshan cilmi badan iyo casriyeyn fara badan baa lagu sameeyey. Waa arrin aad iyo aad runtii u qaaya badan. Ilaa intii soo gaari kartaaba way iman kartaa. Gobolladuna inay xataa mas-uuliyiintoodu yimaadaanoo si gobol waliba hadduu library samayn karo, akhrintaasi carruurteena aad bay u anfacaysaa. Markaa weli waxaan odhan lahaa dee dadka mataqaanaa nin kastoo Somalilandara oo awoodi karaa buugta akhrinta. Waxaa jira dad badan oo mas-uuliyiin oo guryaha kule library-yaal. Waar buugta qudheeda ummaddu ha ka faa'iidaysata. Keliga intaad ka faa'iidaysan lahayd in maktabadaha lagu soo caawiyo, maktabadda Gabileyna lasoo camiro, kuwo kalena aynu samayno fara badan baa loo baahanyay. Weliba aqoon-yahanada reer Gabiley ee dibadaha ku maqan waxaan odhan lahaa maktabadan soo caawiya. Waa sadaqatuljaariya wixii aad gelisaan ilmaha tagooga uu ku jira ardaygaa yare ulada la qoraya maanta, ilmaha tagoogiisa ku jiray gaarayaan mustaqbalka hadduu Ilaahay idhaa oo ka faa'iidaysan. Anigu se imika waxaan culays saaraya sidii syllabus-kii ardayda loo keeni lahaa iyo jawaabihii imtixaanaadka, ama ha loo soo iibiyo ama ha lagu soo caawiyo, in iyagana lasoo dhigo oo ardayga halka yimaada wax walba uu ka helo. Waxaanan Mustafiyo kula dardaarmi lahaa shaqaalihiisa, aad iyo aad Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Meesha sidaad uga shaqayseen, nadaafadeeda iyo siday u nidaamsan tahay, sida dadka loo soo dhoweynayo runtii.